Qofka inay baaraan baa wanaagsan oo dee magaranaysa waxyaalahan is leeyahay inay ku leedahay dowladdan baa laga yaabaa Somaliland ma joogta, ma garata. Eega, America waan ognahay albaabadii way furan yihiin maanta, danahaaga waad arkaysaa. Shalay baad arkayna Etoobiya wixii ka dhacay ee dadkeenu arkayeen. Kii Somaliland jeclaabaa kule ma ogol Etoobiya balay wuxuuna akhriyi garana maysidba, ma garata. Sheekooyin beenoo laga dhaadhiciyey oo badnayd, ma garanaysaa. Berigii hore waxaa jirtay berigii ay Soomaaliya iyadoo garanaysa inay baaba'ayso la qabsanayo Etoobiya qabsanayso ayaa la yidhi Soomaaliya Etoobiya qabsanaysa oo inakan lagu darayo oo inakan sheegtada loo keenay. Tibaad moodaa dadkiina adeeg guri ka buuxaan oo maskaxdaas ay ku jirto. Waa waxyaalaha khaladka ee dadka reer Somaliland luminaya weeye. So Etoobiya shuruucda Somaliland iyo dhulkeega ma iman karto, ma qabsan karto, waana sharci caalami u yaala. Weligeena kama soo tallaabin, wayna la shaqaysaa Somaliland. Wayna ognahay Somaliland berigii 26 June marka dhalatay inay tiri dal walaalaan baa dhashay 26 June, laakiin dheg looma dhigina. Dad wada qalbi ka wada shaqeynaya cararaya meel ay tegina garanaysa. Iminkana waan arkaynaa, ma garata, nin waalan iyo dad tiim waalan baa meeshii la keenay. Way ogaayeen, wayna ogeen raggan inay tiimka Somaliland ayna rabin, baabiinayeen. Dagaalkan lagu soo qaaday barigan ayagaa kamid ahaa, way ku jireen. Marka waan ka jeclay Somaliland dhibaatadii leedahay, ma garata. Marka wax hadalada wararkana dee waxa fiican xaqiiqada laga sheego wixii jira ee dhaca ee dhabta ah la baaro. Ma aha inuu qof inoo sheego innaga wax kale oo jirin, ma garanaysa. Marka Munai, I hope inay dadka fahmayaan waxyaalahan ka hadlaynay, ma garanaysaa, in leenahay bal war dalkiina iyo umadiina oo naxayida caruurtiina dadkiina idinkaas Ilaahay meel nagu wada beeray. Waxaad ka tihiin ma garanayaan wax reeri iyo special baadhiyadu inayna qaybiyaan maaha. Baadhigu waa nin baa ku shaqaysanaya, laakiin maaha qaranka uma shaqaynayo. Waa laga yaabaa wayna fahantaan oona caynka siyaasiyiintiina reer Somaliland. Xalayaan maqlayay, dhegeysanayay, ii sheeg Laab Saalax oo Maraykan ka hadlayo, kani waa walaalkay, kani waa walaalkay. Wax allaale wax siyaasad iyo dal iyo ummad iyo ilaalinteeda wax ka garanayn baa darkaas inay meesha la keenay, waa lagu khasaaray, ma garata. Habeenna may ka hadal inay dalka difaacaan meel alihi laga dagaalamayna waa arkaas waa laga wada horreeyey, ma garata. Marka danaha Maraykanku hadday maanta albaab waxaan maqlayay imika inuu tagay Qatar, waxaa leeyahay, waxaan maqlayay inaan leeyahay dan wuxuu imanayaa Dubai. Waxaa laigu yidhi inuu wufuud ka sugayo Somaliland, ka sugayo inay imaadaan halkaa ka wada hadla arrintaas, waayo boorka Barbaru iyo daranaya arrinta hadday ku felgaroobaan madaxweynaha Maraykanka imika iman halkaa imanaya waa ayaan darro wey. Marka waxaan lahaa waniyo
Ma Qadar buu rabaa inay isugu yimaadaan?
Maya, Dubai. Iminka isagaa jooga malaya, Trump baa jooga Qatar.
Haa, waan maqlay.
Wuxuu ku tagayaa Dubai. Marka Dubai uu tagaya, Dubai waa laleeyahay aan maqlaya inuu leeyahay xaggaa lagu yimaadoon oo kuwa sheekeysano. Marka haddii arrin wufuudda la diri doono kayna meesha jooga wasaaradda arrimaha dibadda aanan garanayo ma ahaba nin reer Somaliland run ahaantii si fiican. Wararkii wuxuu la shaqeyn jiray Somalia Heritage oo hore aad iyo aad u liita. Wadarkaas iyo shalay markuu ka hadlayay TV-ga la hadlayay I24 Israel la hadlayay, soo hadlayay, khalad bay ahayd. Marka Ilaahay khayr ka dhigo, laakiin dadnimo maqneed toosa toosan oo rag meesha joogaan ima joogaane. Waan islaamaya. Asalaamu calaykum.
Laakiin hadday la ballansan yihiin, miyayna ahayn in lagu adkeeyo inay, waayo kuwan dowladdan aan hadda fadhidaan saan u arkay iyagu hunguri iyo lacag raadisun weeye. Haddii la yidhahdo wax walba noo saxeexa, ay lacag helayaan in exchange, way bixinayaan. Marka I don't know, waxaa loo baahan yahay waddanka gudihiisa in lagaga kaco uuna odaygaasi ama dadku diranaya ayna soo noqon iyagoona wax fiican noo wadin.
Muna eeg Munay, inamada yare meesha loo wada dhiibay xaafadda may dhaafinba.
And
Waxay yaqaanaan la dagaalamaanka xaafadda kale kasoo jeeda, aqoon kale male. Eeg qofkan, eeg, this is the problem reer Somaliland haysta. In xaafad ku korayo meel kala garanayna uu haysto cadaawa ugu weyn adeerkii iyo koona kale ku nool amba daatalkuna uu haysto ee ka dhacsan baa lagu yaa meel loo dhiibay. Xagee markaa loo wax loo wadaa? Inaguna garanayna.
Caliyo, taa waxaa sababtay dadkeena wadannimo lama barin, waxa la baray reer hebel baa waxaagii qaatay.
Ah, waa saas.
Taa weytay ku shaqeeyaan.
Waana de sida dhibaatada haysta weeyaan. Markay noqoto haddii rabaan in lala jaan qaadan adduunkan iyo adduunka laskuma aabaya hadalkaas waxa dhacaya ee bomb kala samaysanaya nin dowladba waxay samaysanaysaa nuclear bomb bay samaysanaysaa si ay isku difaacdo, isku ilaashato. Laakiin iyagu inay qabyaalad ay Ay saaraan nuclear bomb baa laga yaaba reer Somaliland. Waa inta u baahan, magaranaysaa, in dadka wax loo sheego. Ee dhibaatada wax kale maa, waa education waddanka dhanba waan arkayna, laakiin siyaasiyiintu lama jaan qaadi karaan. Waxaanu ka hadlayna dadka reer Somaliland meesha jooga, ani weydiiya, lama jaan qaadi karayaan. Wax badan badan baa ka khaldan. Every fucking step ay qaadayaan waa khaldan yihiin. Dadku sawiraan tusaya iyo xayaan tusaya, maxay macna leedahay soo tusaya quruxda iyo waxaan. Shalay markasta sheekhii weynaayey dadku ixtiraamayeen inuu calankeena wax ka sheegay, Mustafa sheegay, qofna waxa uu ka hadal waad arkayna, rag baa ka hadlay, ma garatay? War mara yar buu ayuu ka hadlay, wuu yidhi waa mara yar wey. Annagana waxaan garanayaa muunay waqtiga naga qaatay calanka marka la sameynayey, doodaha uu ka hadlaya waanu ka doodnay anagu.
Walaal, waa laga wada hadlayba odaygaa, waa la karbaasho, waa laga wada hadlo, waa laga wada jawaabay, laakiin kulli saan doonaya loogama jawaabin. Waxaan doonaya xukuumadda inay wax ka qabatay ilaan qaranka. Waxaan ku idhi Siyaad Barre xuri jiray oo kolba jeel ku ridi jiray oo kolba ku ridi jiray oo kolba ku ridi jiray, ayaba dhinac alaana waxaan kugu sii hilinayahay in isagana iminkana jeelka lagu tuuray ahayd. Siyaad Barre wuxuu oran jiray wuu xidhaaye, haddana waa kaa u hiilinayay.
Waa runtaa inaad hiboye eeg u fiirso, wuxuu soo qaaday Siyaad Barre, uu leeyahay wixiisii fiicnaa lagama sheekeeyo. Adaan kugu dhiibaya waa adoo maanta Hitler baa nin wanaagsan ahaa. Eega, Hitler wuxuu ahaa ninkii keliya ee Jarmalka ku sameeyey waxaa la yidhahdo zero unemployment, bile wadanka oo dhan baa laga shaqeynayay. Waa nin wadan keliya gaarsiiyey wadanka adduunka iyo noqday. Ma waxa lagu faanaabaa sababta ilaa maanta cunaqabateynta saarantahay maha Jarmalka, hubka iyo wax walba saaran yihiin. Dadku iska qabtaan, qofka dadka laayo waa la iska qabtaa. Kiibaa yuu doonaya inuu dadka dhexdooda ka sheego, yidhahdo Siyaad Barani eeg, shaqooyinka waa loo soo dhiibay, waan fahamsana annagu, rag buu la shaqeeya.
Ilaan hadda waxaa la tiisa hore iyo tiisa dambe waa halkii inaad Sheekh Darire waaba qofafa waa qofof.
Haa, inaad
Keenaya. Weliba wuxuu ku darsaday tii horuu ka hadlayay, wuxuu yihi Siyaad Barre fartan taaga buu xidhi jiray buuri, fartan taaga buu xidhi jiray, fartan taaga buu xidhi jiray buuri, isagoo ka sheekeynaya maqasheen baan u malaynaya. Haddana wuxuu yidhi oo imika ku darsaday waa halkaage inuu yidhaahdo maxay ahayd dictatorkii la ogaa ee dhiigi cabka ahaa, inuu ku yidhaahdo wanaagiisa lama sheegin. Marka meeshaa maxaa ku jira? Meesha waxaa ku jira, walaal, wadaadadii iyo waxaan ku maxay haytay cuqaashiba inay noqdeen calooshood u shaqaystooyin aanay diintu daacad ka ahayn. Ma adaama wuxuu odhan lahaa tawxiidka ha laga jaro calanka tawxiidka, isagoo ugu gabanaya diinta ayuu yihi futada in lagu xidho. Waa run, futada in lagu xidho lama banaynin. Calanka tawxiidka laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah ayaa ku qoran, laakiin korka in la saarto dhibaata kuma jirto oo korkiisa korka laga huwado, waayo waa magacii Allaabad huwatayba.
Iboy galaala loojiga ku siinaya marka se kaftannabe, qofka bini'aadanka ma futo ayuu ka maarmaa jirta ila qofka muu qaawanayni dharbay gashan yihiin, ma futa la odhanaya? Lama odhan kara de. Eeg, yani anshaxano xumada uu ku hadlaya dadka uu hoos u dhigayo waa ceeb wey. Yani waxaan ka soo kala maaha, yani markuu isku sheegayo inuu yahay nin khabiir oo wax badan ka hadlaya historic iyo ka sheekeyn taariikhda, magaranaysaa, masaaridii hore, carabtii, bla bla bla. Warda waxaa dhan waynu ognahay, waynu garanaynaa, laakiin kaama dhigayso inaad siyaasadaadu waxaad wadatid.
Siyaasadaad ku jirto oo siyaasadaada wata hogaamin kara.
Ha, marka
Ta kale kugu darayaa, wax alla wixii Xamar jurunjuur joogtay iyo wixii joogay baan ku keeniyay. Odaygii xumaaye odhan jiray ha la caawiyo Khaatuma seega, ha la caawiyo, lacag ha loo diro oo dhiig ha ku dhaco, odaygii odhan jiray umal ayaa xitaa waxaan kula soo hadlo oo waxaan kula saftay, because way ogyihiin qofkan, way ogyihiin qofkan meesha ay usoo dirsadeen.
Ha, marka waynu ognahay, waan la soconnaa isaga iyo qaar badanoo meesha jooga. Eega, waxyaalaha kaa yaabin waxa weeye, Somaliland way ku caanamaaleen, way ku lacageeyeen, way ku dhaleen, lacag bay ku yeesheen. Waxay soo urursadaana way la yimaadaan, way arkaysaa si dadka u galayaan. Ani waxaan aaminsanahay, waxaan soo arkay anigu ninka jooga dhex jooga waddanka dhex jooga ee baahida intaa heertaa intaa leeg taaban ee qarannimadoodii waxoogii magaranaysaa lagu shaqaysanaya adduunka magaranaysa lagula marayo, inuu iska dhigo nin sheekho isagu, maadaama isagu lacagtiisii wixiisi u buuxaan, inuu nin wanaagsan yahay oo magaranaysa. Goormaysaa noqotay sharaftu noqotay iyo aqoontu noqotay? Waxyaala isweydiiyaa wanaagsan. Ma ahan inaan soo intaan soo fadhiisa meel aan ixtiraamo ee aanan dalkayga mudda ixtiraameyn, waxba dadka uma qabto. Waad arkaysin, every single waa taajir weeye, waa millionaire weeye. Baasaboor waxay sitaan way ku taalo cross cross ku yaalo gaalada ku taalo ayay sitaan. Marka dadka eeg, inaynu dadkeenana ogsoonaada, dadku waa masaakiin wey reer Somaliland. Qofkay jecel yihiin, dad baa u haraadan inay waddanku wax noqdo oo u gaajoonaya dadkii soo dagaalamay meesha ka buuxa, waddanka buuxa.
Maxaa loo qasaya inan yaruu xaafad kasoo kaxda la odhanaya orod wasiir baa laga dhigaya? Waa ninka meesha maamulaya danka male. Anigu waxaan garanaysaa koleda munood garanaysaa ee facteenu haynaa waxay siyaasiyiinta reer Somaliland sameeyaan min 1960 ilaa maanta waxay sameynayaan koona ugu liitaan babe, ma garatay? Marka waxba ma harinba, laakiin waxa weeye dadku ma fahansan yihiin reer Somaliland. Anigu arkaya ima TikTok dadka aragtan way dadku kala qaybsan yihiin, wax ay ku hadlayaan ma arkaysa. Nin intuu iska baxo, nin iska baxo ee yidhaahdo suldaamaan hayo, iska tago, yidhaahdo Soomaaliya ma raadinaya, maxaa u geeyey? Lacag la'aan baad u geysay. Eeg heerkaa marka loo gaarsiiyo dhibaata kugu dhacaysa. Dadkan meesha dadka dhan baa saas halka wada dhigay. Raggani meesha cararay way ogyihiin dadku inay baahan yihiin, inay u hoggaansamayaan, ma fahanteen? Marka inagu inaan ku qaybsana maaha dowladnimadan iyo waxaan aynu ka sheekeynay iyo wasiiradan iyo waxaan saas sheegtay Muuna. Yes, laakiin waxaad tiraa dadka qurbaha jooga inay ka kocaan waxyaalaha magaranaysa inay dhacmaan baan moodayay, laakiin waxaad moodaa way ku fail garoobeen iyaga laftoodu intay kala taageeraan, ma garat? Oo waxyaalaha wax dhacaya, bal waxaad aragtay rag badan oo sunta isku yimaadaan sheeka si ay dowladdu u taageeraan bay karinayeen oo been bay akhrinayaan. Marka beenta la akhriyaya anada waxay dhibaatada leedahay, ma garanaysa? Iga raali ahaada.
Inaadan waan idin salaamay, aad baan idin salaamaya, maasha Allah. Dee Cali Global iyo Muuna iyo dad badan oo Somaliland dee mataqaana waxa weeyaan mid ka shaqeeya weeyaan horumarkeeda ayaa badan, iyo inay dadkani ay u hogaansanaadaan sharciyada oo ay noqdaan dad u dagaalamaya, ama dabada ha jooga ama gudaha jooga, oo fahamsan halka laga tuurayo Somaliland. Somaliland dad baa usoo heshiiyey, laakiin maanta kuwii usoo heshiiyey waybaynu ka adkaan lahaynoo cadowga dabadda waad iska eegaysaaye. Waxaa kugu daranka maanta ku dhex jooga inta xukun loo dhiibay hoostana kala shaqaysanaya iyagii. Marka wadankii wallaahi maalmahan waa iska yareeyey anigoo meelaha iska dhagaysta mooyaane, waxa weeyaan social media, weliba meeshii mataqaanaa TikTokta, waayo waxaan arkayaa dad absolutely empty ahoo wax alla waxay ogyihiin jirin oo qabiil meesha ku dagaalamaya oo qabiil kugu caayaya, ma ninkayagaa soo saaraysa, ma hebel baa soo saaraysa, hebel baa lagugu waagacaayaya, adigoo sidaas, adigoo sidan kale, dad iska nuxuusa. War Somaliland haddaynan qabiilka dhaafin, horta qofku marka uu qof caayayo dee waxa weeyaan waad arkaysaayo qofkan wax caayaya dee wax alla wax ka dambeeyo aan caayahayn ma jirto. Laakiin qofkan siyaasiga ahee wax fahamsan ee xitaa adigaaga wixii aad beliefsanayd xitaa kaa jeedin kara, waad arkaysaa inuu qof aqoon leeyahay. Waxa uu shaashadan u garaaco inaad marka anigu waxa aan ka naxsanahay dadkeenu iskuma kalsoono. Haddana dadkeenu waxay ku xumaadeen oo haddana ay balaayada ku dhigtay social mediaha rag baa bedelaa. Sida maanta aad topic ku haysaan, berrito tobigii waa lagu bedelayaa, wax kalaaba laga sheekaynaya, saa dambena mid kalaa laga sheekaynaya, kii horeba waa la ilaabayaa. Marka dad baa maskaxda dadka mataqaanaa waxa weeyaan ku ciyaaraya oo dee football ka dhigtay, ay iyagu mataqaanaa ay hadday doonaan goolka ka laadaan ama hadday doonaan goolkii ku dhaalan lahaa ay ka qabtaan maskaxdiiba meel kale. Waayo waxaynu u baahannahay dad psychologista oo ummadan fahma oo maskaxdooda akhriya oo mataqaanaa Somalilandera oo xalaala waxa weeyaan oo kala yaqaana ninka marka uu beenta sheegayo oo doonayo shicibka inuu ku arkacsado iyo marka uu runta u sheegayo. Anigu rag badan oo aan ogahay oo siyaasiyiin ahi waxa weeyaan waxay lacag bay ka toorbideen wadankooda, qarankooda, dadkooda lacag bay ka jecel yihiin. Haddii la xasuuqo sidii diyaarada xitaa loo kaxaysto, waxaana is okay, inta soo hadhay iyo baaqigaa hadhay, intii badan iyo baaqiga hadhay. Waxa weeyaan waxaa kaa ku cadaynayaa muxuu ahaa nin dhintay oo ilaa naxariistay, ina Buubaa la odhan jiray oo Hargeysa joogay oo calanka uu kolba la soo bixi jiro, dadka calanka u qeybin jiray, oo gabadhiisa xitaa calanka lagu qabsaday oo calanka Soomaaliya Hargeysa ku dhex wadan jiray. Ninkaasi maalin la weydiiyey oo la yidhi waxa weeyaan waxaad doonaysaa inaad dabgeliso reerkiisa, wuxuu yidhi ogaadeenkuba konton konton bay naga dili jireen. Marka waxaad arkaysaa qofkani inuu yahay uun waa keligii keligii wax cune iyaga keliga celceli.
Keligii wax cuna weeyaana. Wuxuu doonayaa ummaddanna, maadaama ay iska masaakin yihiin oo farta waaweyn wax ku fahmaan oo aanay aqoon badan lahayn, in laga faa'iidaysto, lagaga faa'iidaysto caadifada qabiilnimada haysaa ee uu qofku marka uu qabiil maqlo uu odhanayo, "Ma qabiilkaygaa tidhi awal? Miyaa tidhi? Miyaa soo qaaday? Yaa oo awal qabiilkaagu yuuha?" War dad, anigu dad badan ma wallahi halkaa ku jira oo wallahi baanan u aqoonin, haddana in badan sanado badan aan wada joognay. Waayo anigu qabiilka important maha, waxaa important oo qofka Somaliland muxuu ka aaminsan yahay. Aniguna maanta waxaan arkayaa dadkii ahaa far right-ka ee weliba xumaa ee dhinaca fog Somaliland ka taagnay ee qaarkood aanay rumaysnaynba Somaliland, oo ka mid a ninkan iminka laleeyahay waxay islaynayaan waxa weeyaan Liibaankii Liibaan dee isagaa dee balaayadan iyo waxaan horta qabiilkan abuuray oo odhan jiray dadka qolo maatahay oo qubi jiray haddaanad qolada qoladiisa ahayn. Waxa weeyaan ninkan kale ee la dagaalamaya ee behind the curtainka ku jira markii horeba soo dirayay ninkan waxa weeyaan waa ninkaa arkay isaga iyo Burmado. Waxaa la yidhi intay kaxeeyeen maxaabiistii baa waxaa la geeyey ilaa iyo waxaa laga dejiyey meeshii Majertenia. Innaga kuweeni xitaa la soo daayay wax waraysanaya ma maqasheen? Wax ka hadlaya ma aragteen? Wax le waxaanu doonaya inaanu aragno oo maqalno dadkii lasoo daayay ma fake ba mise waa real, ma aragteen? Maya. Xaggaynu ku maqannahay? Dad bayna jeediyey. Gebigeenuba waxa moodaa inay naanaaba inay ummadda tahay. Meelaha qaar haddaasta ka hadal, qabiilka ka hadli maysi, dowladana daaya, kana kalena daaya. Waxaynu noqonaba dad xanuun caadi hayo. Wax weeyaan dadkii xitaa la socday baa iminka yaabsan sida ay wax loo wado, sidan wax loo wado dadkii baa yaabsan. Laakiin dadkii yaabkooda waxaa lagu qarinayaa, adigu qabiilkiisaa tahay, adigu maxaad ka hadlaysaa? Qabiilkiisii baa tahay, adigu waxaa tahay ninka xukunka maanta mataqaanaa ka ah xisbiga waxaasay. Adigu maxaa tahay? Waxaa tahay adigu ninka ninkiisa maanta wasiirka laga dhigaye, maxaad ka hadlaysaa? Marka dadkiiba imika waxaynu noqonayba oo mataqaanaa waxa weeyaan hore aynaan isu ogeyn. Anigu nin waxaan ka maqlay Ingiriis ahoo weliba ragga booliska baa maalin Soomaalida isugu yeedhay. Markaasuu yidhi, dadkan magaca afka Soomaaliga ku hadlaa wax ka lacag jeceli adduunka ma jiraan. So inagu maynu odhan jir beriga hore, baaniyaalka ma baaniyaal baa tahay lacag jecela? Maya, idinka ka lacag jecel. Islaam baa noo timi, 1p baa waxay tidhi wixii lacagtii laysiinaya dowladdii siinaysay 1p baa ka maqan. Wuxuu 1p bay noogu timi. Marka wuxuu yidhi ummaddan waxay ku tusaysaa oo ay ku tusaysaa buu yidhi caruur badan baa silcaysa oo intaa booliisku wataane dadkii dhalay meeye. And it's true. Waxa weeyaan waxaynu u baahannahay haddaynu doonayno inaynu Somaliland horumarkeeda ka shaqeyno, marka hore waa qabiilka la liqo. Haddaynu liqi weyno, dee waxa weeyaan saasaa laynooga faa'iidaysanayaayo. Odayadii wadaadadaha ayaa maanta calankii tawxiidka lahaa leh, tawxiidka barida laskaga xidha, xaggana layskaga xidhaayo, kan iyo kan ee ha laga masaxo. Yaa waxaa ku hadlaya? Waa lasoo buuxinaya. Odayadeena la wataa, waxa weeyaan dhalinyaradeenna la wataa. Ma lihinba qof mabda, dad mabda le ma lihin. Waa ku socda in adeero.
Ah, misankaan ku salaamayaa beriyahan soo naaraga, aad baan ku salaamaya naadir. Waa sax weeye, si fiican baad arashay. Waa iska inantaaban
Waa kaa qaba in adeer, soo dhowo.
Inantaabaan dhegeysanaya markii hore. Maxaan ku inanteena dib waan lahaa iyo sax iyo waxaan lahaa waxyaalo badan waxaa iska jira dadka hadii gooreen xamaasadu hadii gooreen garanaysaa inamadan badanka ee imika waxaan maqlayay ku yare agaasimaha baan maqlayay ka hadlaya meesha I24 ka hadlay baan laga dhegeysto. Dadka oo dhan baa soo weydiinaya, war soo hadlay, soo hadlay. Markaad eegtid waad arkaysaa inuu magaranaysaa waxbana ogeynba, aad moodaaba dad ummad wadankii la majaxaabinayo laga dhigayo, innakeeda la maqashiinaya sheeko hadal si wax u rabno, laakiin maaha, they doing opposite bas bay sameynaya si ay la muuqataani ma garat. Marka anigu lama yaabo misanka waa dhade marka hore way ku waloolayeen laftooda raggan inay dalkan inaan aqoonsi u raadin, dadka inay kala qaybinayaan. Anuna may dadku waxay fahmi waayeen bisanka. Anu markay waxay naga dadka meesha dadka inay dadka waala yihiin baad garanayaan. Marka reer Somaliland waa wuxuu wax xamaasad wey, waa qalbiga, ma aha maskaxda. Marka taasi waxay noo keentay dee inaynu meel xunaan marno moogta.
Marka Ilaahay khayr ka dhigay, waxa weeye dee fogjinaan iyo hadal iyo magarat si walba kala eegtidna waxaad arkaysaa mid mid kale ku jeediyay, mid mid kale waa dadkii waa la jeediyey, waa laga jeediyey. Waxaan maqlayay xalay, waxaan maqlayay inaa ciidamada Talyaaniga lagu yidhi oo Soomaaliya leeyahay oo laleeyahay waa reer Somaliland leeyahay, la ururiyey laga qaaday Hargeysa oo lagee lagu leeyahay base militariga Talyaanigu leeyahay ku yaala Jabuuti oo lagu talangaranay ciidamo, oo laleeyahay haddana ciidamo kale meesha joogo kale oo la talagarin oo Soomaaliya halkee la geynaya, halkee waxaa oo dhan soo dowladdana waxa ka wareysa ma wadanka la qabsaa la rabaa. Sidii kale Somaliland waxaad arkaysaa, Soomaaliya waxay u arkaysaa inay dee beeshan meesha majority ka ah in wax noqon doonaan oo dagaalku wuxuu ka socdaa meelo foxun buu ka socdaa, iyagiina ay iswada haysto oo magaratay dee isku wada maqano. Aad arkaysaa odayaashii iyo siyaasiyiintii la bedelay iyo inaan yar wax u ogeyn meeshii la keeno iyo suud bay wasiitaano. Waad arkaysaa habeenkii markay kaamirada igu dhuftaa wey, wax kale maaha, wadada maskaxdooda maranta. Aw safaaradii joogay dibadaha joogaawe maxay qabtaan? Waa la wada fadhiisii dhamman hilan visa lagu soo rogayo dadkiina visa maalin baynu weydiinaya, waa visa maa loo baahan yahay in loo baahna. Dadka waana loo sheega halkay taga, iyaga waxuma sheegi maayaan magarata. Marka eg inaynu waan arkaynaa waxa meesha yaala, solutionku muxuu yahay noqonaya. Weli kama dhicin Somaliland solution odhanaysa inaa la yidhahdo dowladdan meesha laga saaro oo odaygii Sulamaan Gaal la yidhahdo gurti loo dhiibo oo la yidhaahdo maamul. Laakiin maxaa dhacaya? Dad baa odhanaya reerkiyaa la diidan yahay. Ma aha reer waxaa la diidan yahay, waa dalkan iyo ummaddan. Hadday maanta Somaliland ay aqoonsi keeni lahaayeen, hasii fadhiyaan inta fadhiyaan, hasii fadhiyaan, shaqadayna maalinka ee gaashaankii adduunka naga qaaday ee dadku ay raadinayno iyanu baahannahay. Maanta haddaa gaashaan ka heshay adduunka kii ku yimaado qortan ka jaraysa, waa say tahay duruus hawa shaqeeyaan. Tii baa yaa nalaga haystaa, uma baahnayna inaan bal ka waran kii gaashaanka inoo socona gaashaan kale Soomaaliya iyo balaayo baas gacanta ku wata, lacag la siiyo lagu leeyahay caqligii maskaxdiisu ay maqaras aad u maqan tahay. Marka yacni waxay nagu soo maqan ma yara, dadka ma oga dee. Dadka maanta cararaya ka socda wixii la soo maray lagama yaabo loogama sheekeen. Waa dhibaatooyinka inay magaranaysaa u baahana inaan dadka loo sheego wixii la soo maray. Dadku ma oga waxa la soo maray. Waxaan u aragtay majority-ga bisankahay dadkan la hadlay ku jira TikTok ku jira ee hadlay ma aha dad la socda waddanka, waxba looma sheeginba, maba aragba dowladnimo iyo sharaf iyo wax dowlad maya aragba. Watan kule yani inanka xaafadda dhaafine maba aragba Hargeysa iyo xaafadda daantan buu arkay dadsid kii baa weyse lagaga dhigay intuu ku mashquulaya wax kale ma garanayo. Marka yani waxyaa badan baan u baahanay inay dadkeenu magaranaysaa inay ka foojignaadaan. Weli waan arkay anuu iminkaan ka yimid moogtahay bisankaa waddankii moogtahay, waxaan ku yidhi odayaashii markaad wax war u sheegaysid la hadlaysid ayaad yaabaysaaba soo fikirayaan. Hadda waa baarlamaankii hore ka horreeyey, kuwan ka horreeyey khaladanay sameeyeen, waxyaalahay si khaldan u fahansan yihiin waddanka horumarkiisa, waxyaalaha looga baahan yahay dowladdan Somaliland, waxyaala ka khaldamay wixii oo dhan markaa sheegaysay uma haystaanba khalad. Waa iyagu waa shaqadooda waa maxay? Wuu qaylayaa, jaadkiisii meel waxay ka helaa, ma raba inuu wax kale ka hadlo. Adiga bay dagaal ku qareen, qurbo joog baa tihiin, balaa balaa, dhibaataad wadaan, balaa balaa balaa. Kaasoo wardahay man kamana iman magaranaysaa cirkee dhulkaan ku dhalanay, dhulkayga wey. Anigu waxba kaama rabno, waxba nagama, laakiin waxaan sheegaynaa un inaad khaldantiidiin siyaasaddiina, fikraddiina, dalkan iyo ummaddan, ma garat. Laakiin waxaad arkaysaa inay aragtidu aad u gaaban tahay, dadku aad bay aragtidooda gaaban tahay 100%. Bisangaay anigu aad iyo aad baan uga soo yaabay waddanka, waxyaala badan la yaabay baa jirta aad iyo aad aan meeshaas aan ka sheekeyn karin.
Wallahi.
Laakiin dadku waxay u baahan yihiin inay inaku waynu ogaano problemka. Eg bisangaay xalay baan
Inaad aday kula yaabaya soomaad soo arkin, aday kula yaabaya qurbahaad ka timidoo waxaan ku yidhi dad qurbaha jooga inta wax qasaysa run realitygay ogyihiin, xitaa kuwa wax qasaya ummadda isku diraya way ogyihiin runta ee way iska indhatirayaan. Dadka qurbaha ku jira ayaa more aware ah of waxan aad meesha wadanka laga wado. Idinku waaba iska huridaanba. Wallaahi inantii aniga ila yaabsanayd ayaa intay halkan noogu timi yaabtay, say tidhi ilan waxaad arkayseen waa waxaanan anagu hore u arkin, because dadka qaar bay Waa reer hebele. Marmar baanu Facebooka marka wax ku qora xitaa waa reer hebele ka dhac. Reer hebel waayo qof wadanka qasaya, I don't even care hadduu walaalka yahay. Soo share garee baan ku idhi, anaa halkan keenaye. Waa in la karbaasho. Somaliland qof ma laha, qabiil ma laha, human Ilaahay oo 7 million iyo ofo ayaa leh. Dad baa eeganayo qurbaha joogo, doonaya ubadkooda ay ku ceshadaan oo ka ceeshaan meesha. Dee haddaynu inta halkan qof soo fadhiista jaahil uu odhanayo qurbahaad ka timi, maadaa ogba aqalka kugu xiga waxa jira? Aqalka kugu xiga waxa ka jira ma ogid. Ilmahaaga yaraad suuqa u dirto waxa weeyaan ma ogid in jidka loo sii fadhiisto, waayo aware of ma tihidba. Waxa tahay qof hurda oo hurdo ku jiro intaa u kala haya. Anigu waxaan isleeyahay dadkani wacdi ballaaran bay u baahan yihiin. Dad badani iyaga noloshoodii baa cuslayso, inaadan wax badan ma oga, laakiin inta wax ogi waa dadka iyagu caloosha salaaxanaya ee intay casarkii soo baxaan coffee iyo cappuccino iyo waxa weeyaan waxaan loo jeedin dee meelahan ku cabaya. Nin baan uu tagnay anintaa yarkaa dhex galay, in adeero.
Bay taabataa baan ku
Haa, inan baan nin baan u tagno, markaasaanu isni wax ka cuna.
Garanaya bad mayna isna waan ku salaamaya in adeer.
In adeero qaaliyay, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan ku idhi, waan in adeero waxbaan doon. Cuntadii buu iskala raagay, iskala raagay. Ma jirto timeka lagu soo karinayo. Waxaan waan la yaabay. Waxa weeyaan wuxuu nagu yidhi shaahiya iyo waxbaan samaynaya, ii dhadhamiya. Okay, maba ahaba shaahba midi, waxa weeyaan waa hot chocolate, laakiin waxaa lagaga soo iibiya shaah ahaan. Sweet weeyaan, very sweet. Waxaan ku idhi humanka waa dilaysaa this. Waxa weeyaan waxaana sonkorood ku dartay. Dadku ma baahna. Dadku exercise badan ma sameeyaan. Qoraxda waa laga hoydaa. Meelo sports oo lagu ciyaara ama meelo waaweyn xadiiqado dadku ku lugayaan. Dadka waxaa dilayaba macaan iyo waxaa dilaya dhibaatooyin kale. Bahaladan mataqaanaa inaad arhasiinana haw kale. Wuxuu ku leeyahay dadku haddaanu macaaneyn ma cabaan, waayo awareness of mataqaanaa waxa weeyaan caafimaadkii baan jirin. Dadku wuxuunba anigu de garamayo, wuxuunbaa la boobaya, kiniinaa la iskasi balaayo laga soo guro aan la garanay meesha laga keenay. Ummaddu way sirirsan tahay. Ummadan anigu garamayo ciddii toosin lahayd, ciddii waxbar at least at the bottom baa lagaga bilaabaya. Waxa leedahay ciyaalka yaryar iskuullada waxa la baro, ha la tuso noloshan iyo wadankooda, ha la jeclaysiyo, historyga ha la baro. History waxa weeye dadba berigii horaad uga sheekayseen. Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey most of the waxa weeyaan waa history. Waxa weeyaan waa ka digtoonow, be careful. Waxaan qofkan iyo qofku waxaan bay ku dhacday, adigu ha ku dhicin. Wixii waa digniin, digniin ti historygana waa iska digniin. Ad awoogay baa gebi jiray oo dadka wuu caayi jiray. Waxaa la tirinayaa gabayo aad qaarkood ka yaabsansanso oo awoogi hadduu waxaan tirin jiray waaba disgusting. Muxuu inooga sheegayaa? Waxaanuu tirin jiray maba aha qof humanaba muu hayne. Monkigii ay sheegayeen buu dadku ay taagnaayeen. Marka anigu inaad haddaba waxa fiican Cali Garoobal iyo inta mataqaana reer Somaliland ee aqoonta u saaxiibka ee dadkooda iyo dalkooda danta kale. Waxa weeyaan aniga siyaasi siyaasi igama roona, waayo kii qabsadaaba waa in lagu dul ilaaliyo. Haddii uu sidii Afweyne faraha la baxo, xabaaluu inagu gurayaayo. De waa kii intuu ciidan intuu qabto ardayda dhiigga intuu ka dhameeya baa layidhi ayuu xabaalo wadareedu samayn jiray. Waa idinka arkaya diyaaradii cashuurta laga qaaday dadka ee mataqaanaa ayaa haddana inta Hargeysa ka kacda garaacaysay ummadda oo ilaa iyo xadkaa ka gudubta madaxa ka tumaysay. Waxa weeyaan ilaa alaankana anigu ma arka. Dee waxaan arkaa un rag Afweyne lala shaqaysan jiray, maantana iyagu xukunkii isku haysta, iyo raggii SNM tahaayee ayada inoo galay oo dhibaato xooga lagu hayo oo la eryanayo meel kasta oo la leeyahay SNM.
Adeero.
Alla in adeer qaali, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya.
Cali Global
Sahal miyaa Sahal?
Haa, ma ku yaro socdaa?
Aan inaadeena ku soco, Cali Global maan ka yaro xoogayay.
Haa, dee inaadeer, horta waxa weeye dee Somaliland horta innagaa leh, ma garat? Nafteenni iyo dhiiggeenni iyo dheecaankeenni baa ku maqan meeshii. Waxaynu ka dhiganay dimuquraadi inaan hal one vote iyo one cod in lagu codeeyo. Marka in adeer, waxaynu ka soo dagaalanay ee aynu dee naf iyo maalba u hulay waa dictator. Macnihi waa sidaa aad sheegtay oo dad macnihii intay xukunka iska boobsadaan dadka iska laayo oo dadka macnihii si bilaa macnaha ku dilo oo meesha, ma garanaysa? Marka already ninkan Ciro 5 sanaynu dooranay, shantaas sano wuxuu qaldo in lagu qabsado qof kastoo Somalilander wuu soo dhaweynaya. Marka run ahaantii de hadda waa imaka horta 3 bilood baabuu joogaa. Shaqooyinkuu qabtayna run ahaantii haddii run la doonaya horta shaqo wanaagsan buu qabtay, oo waayo dee ciidankii imaka maanta taliya qura maamulaya, macnihii mushaharkii waa loo kordhiyey oo mushaharkii wuu kaga dhabeeyey oo imika nin walba mushaharkiisa wuu helaa.
Awal miyaa la heli jirin mushaarka?
Ya.
Awal mushaarka maa la heli jirin?
Dee maya, kani waa kordhinayaa buu yidhi.
Markaa shantii boqol ee dollar ciidanku miyay qaateen?
300 bay qaataan hadda, ma garat?
$300.
Sida la sheegayo dee, haa.
Yaa caddaynaya inay 300 qaateen?
Sida dadka qaar badan ay caddaynayaan saasay leeyihin. Imaka dad anigu ma hubo, laakiin dad baa caddaynaya oo saas. Laakiin anigu waxaan hubo oo aan maanta oranayo waan hubaa maaha. Ma fahamtay? Laakiin dhowr qof oo xogagaalaan weydiiyo saasay ku dhahdeen, ma garanaysa? Markaa ilmaadeerayaal, Soomaaliya waa aragtaan dee, waxaan ku idhi iyagii baaba kala dhammaala oo maanta Hawiyaaba Muqdisho yidhi annagaaba iska loo, waxaan ku idhi cid kale kama talinayso. Ninkii Xasan Sheekh wuxuu doonaya inuu haddana soo noqdo, qof kaloo bilaadan inuu la tartamo ma ogola. Dee kuwa kalena hadalkooda badaa. Marka anigu wuxuun baan oran lahaa waddankeena aynu ilaashano, madaxweyne hadduu wax qaldan aynu iska qabanno, dee waddankeenana inagu baa ele aynu macnihii ilaashano 100% ku socdo.
Haye, soo qabso walaal, soo qabtayna qofka ale. Cali Galabano ku salaamay, soo dhawo Cali Galabano. Ma hadlay Cali talo?
Salaamaya, waa yar cunteynaya ninkaan dhegeysanayay.
Haye, waa waqti ma haysaa walaal Cali?
In yar haddaan halkaa ku daro inankaa Sahal. Waxay fiican tahay markaad mataqaana wax ka hadlayso inay noqoto itusoo itaabsi, waxa weeyaan, because waxa halkan kaa dhagaysanaya waa dad mataqaana waxa weeyaan cid kasta. Mana aha inaanad mar haddii aanad wixii proof haynin kolley inaad faafiso. Waynu arkaynay 2 cisho ka hor ciidamo si soo taagay social mediaha oo lahaa raashinkii nala siin jiray baa laga jaray, waana laynoo sheegay dowladdu inaanay lacag hayninoo xitaa ciidamadii tiri waan qarameynaynaa inaanay lacag siininoo dee wax badanba ummaddu mataqaana ay og tahay. Marka 300-dan waynu ogeynoo dee waxaa lagu campaign garaynaya waxay ahayd ciidamadanu lacagta ay qaataan.
Bisinka 500 bay ku kaambegareynayeen.
Absolutely. Waxa weeyaan maantana waxaan ogahay, anigu waxaan ogahay rag la yidhi waa laydin qarameeyey oo aan weli shilin helin baan ogahay. Dadkeenu laakiin way ka xishoodaan oo waxay ka xishoodaan waxba nalama siinin iyo wax ma haysano, way ka xishoodaan. Laakiin marka dambe way
Miyaadan aragna RSSB iyo bisinka ilaa anagu dad la gumaysto ma nihin. Awalba halkaasaan fadhinay, markaan halkaygan ku noqonaynaa. Ciidankanna waana lasoo afduubay, shaqaba kuma lihiin kubii lahaa ee anagu saan waddankee ku difaacayna difaacaynaa.
Dee inaadeer, anigu kuwaasaan arkay, anigu ma arkin. Waxaan arkaya maalin dhawaato Ciro intuu soo istaagay ciyaal yaryar oo meel fadhiya u lahaa waanu kafaalo qaadananaa, waan kan iyo kan baan samaynaynaa, kan kalaan samaynaynaa. Ciidanka qaranka Somaliland iyo ubadkooda halkaa jooga iyo ninkii dhintay in la ogaado, iskuulo free ah in loo sameeyo, caafimaadkooda in loo kor loo qaado, ciidamada u baahan.
Uma baahno qof kale, uma baahno aan ciidan hayn. Ciidanka adduunka marka waxa weyaan imika Ruushka oo kale, hoodhi waa dadka hoodhi bay cuni jireen. Hoodhi waa hoodhi, hoodhidii waxa laga dhargey baa la yidhi khamriga ha cabaaneen. Halkaasay biri intay garaaceen oo wax kasta sameeyeen ayaa maanta adduunku yaabsan yihiin oo khaatiyaan laga taagan yahay, waayo wadankiisay horuma wadankooda markaad ciidanka dhisato iyo waxaad ku dagaalamayso ummadda in badan baa waxa weeyaan xitaa kii ku nabcaa wax baqiin buu kaaga joogsanayaa. Maantana waxaynu maqlaynaa inamo yaryar reer Somaliland ayaa inta la qaaday meel mataqaana lagu soo tababarayaayo reer hebel bay waxaan hore umayna maqli jirin. Marka anigu waxaan leeyahay dowladdaney waad seexataye, haddii ay sidani kaa dhab tahay oo Cabdiraxmaan oo waddankan lagu dhibay oo aad bas ka tahay dhinaciisa, anigu ma garanayo gabadhiisan arkay shalayto flower iyo loo dhiibayo.